Dalka Spain waxaa ka soo ifbaxday fadeexad weyn oo ay maanta warbaahinta dunidu aad uga hadlaysay una qaadaadhigaysay, arrintaasoo la xidhiirta daaweynta bukaanada qaba coronavirus. Mid ka mid a dhakhaatiirta ku sugan caasimadda dalka Spain ee Madriid ayaa kashifay in xirfadlayaasha caafimaadka ee caasimadda Spain ee Madriid lagu khasbay inay oksijiinka ka siibaan bukaanada da'doodu ay ka weyn tahay 65 sano jirka si ay isaga dhintaan. Dhakhtarkan ayaa sheegay in bukaanada waayeelka ah la suuxinayo iyadoo aan la siinayn wax oksijiin ah ilaa ay ka dhintaan, si qalabkooda looga faa'iideeyo dadka da'da yar. Dhakhtarkan oo ilmada ceshan kari waayey xanuunka niyadeed ee uu dareemaya dartii, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu leeyahay:
Los respiradores en Madrid y las están sedando para que mueran, porque no hay respiradores para todos y se los quieren dar a los más jóvenes.
Dadka waayeelka ahi dalkan xaq ayay ku leeyihiin, wax sax ah oo la aqbali karana ma aha inay ku dhintaan karaamo la'aantaas. Dhakhtarkan ayaa arrintaasi ku tilmaamay xasuuq, wuxuuna siyaasiyiinta Spain uu ku eedeeyey inay wakhti fiican dalkan u diyaarin waayeen agab caafimaad oo ku filan inuu xaaladdan la tacaalo. Waxaa horay u soo baxday in magaalada Torino ee dalka Talyaaniga laga hirgeliyey habraac caafimaad oo dhigayey in geerida lagu daawado dadka 80-ka da'doodu ay ka weyn tahay si loo badbaadiyo dadka kale. Dalal dhowr oo Midowga Yurub ka tirsan ayaa habraac cusub ka soo saaray sida mudnaanta loo kala siinayo bukaanada haddii lacalla ay timaaddo xasarad caafimaad oo xadka dhaaftay oo uu la tacaali kari waayo hannaanka caafimaadka, kuwaas oo da' ahaan lagu qiimayn doono in geerida lagu daawado kuwa da'doodu ay weyn tahay.